Halkaan xalay musiibo aad u weyn aa ka dhacday. Musiibada aadka weyn oo xalay ka dhacday waxay ahayd anuu meeshaan bajaajila ahay meeshaan.
Markii askarigii oo loola orday shacabka, qof badbaadiyaa la waaye. Gurmad ciidan way noo imaadeen, qof oo soo bixiyaa la waaye.
Halkani waa isgoyska Bakaaraha. Waxaa ka dhacay musiibo, taasi oo ah in gurigan gadaasheenna ah oo aad u jeedaan ay ku soo duntay dad markaasi hoos fadhiyey, kana dhasha halkaasi khasaare kala duwan. Muqdisho guryaheeda qadiimiga ah si joogto ah waxaa uga dhaca markaasi masiibooyin qabsanaya dadka markaasi ama degan ama hareerahooda maraya. Halkan aad arkaysaan xalay waxaa ka dhacay fal markaasi dadka dhan ay ka argagaxeen, taasi oo ahayd in gurigan gadaasheenna ah oo soo dumay, kadibna sida ay dadka halkaani ku sugan ay sheegeen uu ku dumay saddex qof oo hareerihiisa fadhiyey, kuwaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay qof shacab ah iyo sidoo kale qof markaasi askari ah in halkaani waxyeello ka soo gaartay, qofka shacabka ahina oo halkaani ku geeriyooday. Waa musiibo sida dabiiciga ah dhacda, balse Muqdisho ayaa martigelisa guryaheeda qadiimiga ah in markaasi si joogto ah ay u dumaan ouna ka dhashay khasaaro. Dadka halkaani ku sugnaay oo goobojoogyaasha ah waqtigaasi ilaa haddana ku jira sidii markaasi gurigan, maadaama uu ahaa guri markaasi lagu kaydiyo badeecooyinka, sidii badeecooyinka halkaani ay uga bixin lahaayeen ayaan wax ka weydiinay waxa ay arkeen iyo musiibada halkaani ka dhacday. Waa kuwaan iyagoo u hadlaya Goobjoog TV.
Halkaan xalay musiibo aad u weyn aa ka dhacday. Musiibada aadka weyn oo xalay ka dhacday waxay ahayd anuu meeshaan bajaajila ahay, meeshaan anoo bajaaj marinaya waxaan arkay nin meeshaan guriga ku soo dumay. Guriga ninkaan uu ku soo dumay ma xumo, guriga waa dumaan, gurigana qadiimi u ahay, laakiin ma ogi guriga markaad dhisaysid injineerada oo fiifiican alla kaysadaa. Injineer fiican Soomaaliya ma joogo. Waxaa ka hadlaynaa injineer oo guryo fiican dhiso, bilicda waddanka si fiican u qurxiyo. Waxaan ka hadlo oo ka warramo ma walaanba. Waxa marka hore dhacaya siday ku dhici lahaa in laga taxadaro waaye. Wixii dhici lahaayeen waa kana waa dhaceen, ka soo tag. Waxa dhici doono sidii oo looga taxadari lahaa inaan hadda ka hadalno waaye. Tii xala dhacda, tii xala waa tagtay.
Ani halkaasaa taagnaay markuu gurigaan meeshaan kusoo dumaayay. Saddex qof aa meeshaan aa fadhiisay oo mid ka mid ah askariga. Marka gurigaan markuu soo dumi, Ilaahay amarkiisa ninka oo badeecada lahaay wuu ka badbaaday. Waxaa ku dhaawacmay askarigii iyo hal qof oo shacab ah. Markii askarigii oo loola orday shacabka, qof badbaadiyaa la waaye. Gurmad ciidan way noo imaadeen, qof oo soo bixiyaa la waaye. Ilaa heer bajaajleeda ay galaan oo gurmad xoojiyaan oo kasoo saaraan maskiinkii oo meeshaan ku jiray. Muu ahay xilli oo gurigaan oo meeshaan kusoo dumay. Meeshaan sidaa arkayseen khasaaro xoog badan way saameyn waxay u yeeshatay ninkii lahaa. Ninka lahaayna maanta alxamdulilah gurigiis si nabad oo ku tagay. Bas meeshaan markii oo askari ku dhaawacmay, hubaa lagu waayay. Hubkii waxaa la dhahay hubaa la raadinaa. Hub waxaa ka daran shacabka, nin muwaadin ayaa meeshaan ku jiray. Ciidan way noo imaadeen, bas gurmad waa noo balaali waay. Bas alxamdulilah, ilaah khayr ha siiyo, shacabkiyaa ka soo saareen dhibinihii meeshaan ku jiray.
Waxa qoraada walaagta ii weyn aan dhilay, qoraarta wiil kale asaasnaayeen iyo wiil ciidan ah meesha, qof kale qof meesha maraya iyo wiil kale baawura meesha.
Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.